Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Radio Kulmiya. Qodobada caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah dagaalamo dhashay dalka UK oo la sheegay in lagu dilay duqeymihii ugu dambeeyey Al-Shabaab lagula eegtay gobollada dalka. Madaxda dalka oo maalinta labaad shirka madasha wadatashiga qaran ugu doodeen arrimaha doorashooyinka dalka. Hogaamiyaha SAC warbixin ku aadan deegaanada maamulkiisa loogu dhageystay shirka madasha wadatashiga qaran. Dowladda Maraykanka oo dowladda Soomaaliya galabta ku wareejisay agab ciidan oo loogu talagalay in lagula dagaalamo maleeshiyada Al-Shabaab. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo dil toogasho ah ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daawuud oo la heesto dilka xaaskiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ku celiyay in dowladdiisa ay ka go'an tahay qabashada doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda. Iyo khasaare ka dhashay dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhacay dalka Faransiiska.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeennimo Arbacaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 15-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2024. Qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran waxaa la diyaar ah Cabduqaadir Xaamuud Cali.
Mahadsanid Cabdinaasir. Markaana dhegaystayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Dagaalamo u dhashay dalka UK ayaa la sheegay in lagu dilay duqeymihii ugu dambeeyey ee dagaalamayaasha Al-Shabaab lagula eegtay gobolada dalka. Warkan waxaa sii dheereynaya wariyaheenna Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Jihaad John oo dagaalamayaasha Al-Shabaab dhexdiisa looga yaqaana Maxamed Awaadi, islamarkaana u dhashay dalka UK, ayaa ku geeriyooday duqeymihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ka dhacay, kaasoo iska garabsanayaan ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya taageera. Jihaad ayaa 2011-kii waxaa la tilmaamay inuu kasoo tegay dalka UK, isagoo wakhtigaasi toorey ku dilo qof shacab ah. Sidoo kale intii uu ka mid ahaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab waxaa la tilmaamay inuu gooracay dad fara badan. Jihaad John oo dagaalamayaasha Al-Shabaab dhexdiisa looga yaqaana Maxamed Awaasi ayaana saaxiibo la ahaa Bilaal Barjaawi iyo Fasuul Cabdalla oo labaduba lagu dilay duqeyme iyo howlgalle ay ciidamada dowladdu ay sameeyeen. Bilaal Barjaawi ayaa u geeriyooda dhaawac kasoo gaara duqeyn ay ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamkuba ay la beegsadeen, halka Fasuul Cabdallana lagu dilay howlgalay ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen Sarkuusta. Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada ka taageera dhanka cirka ayaa maalmihii ugu dambeeyaba waxay sameynayeen duqeymo dhanka cirka oo ay la beegsanayaan goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana duqeymahaasi ku geeriyooday horjoogayaal iyo tiro maleeshiyaad ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo iskugu jira Soomaaliya iyo ajaaniib.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Madaxda dalka ayaa maalintii labaad shirka madasha wadatashiga qaranka waxay uga doodeen arrimaha doorashooyinka dalka. Dhinaca kalena, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa warbixin ku aadan deegaanada maamulkiisa waxaa looga dhageystay shirkii maanta. Warkan waxaa la diyaara war-soo saaraheena habeen Axmed Maxamed Ibraahim.
Maalintii labaad ayuu maanta ka qabsoomay madaxtooyada Soomaaliya shirka madasha wadatashiga qaran, kaasoo maanta la wariyey in diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka dalka iyo dooda ka taagan dhammaystirka dastuurka dalka. Madaxda ayaa la wariyey in ay aada uga hadleen doorashada dalka iyo sida uu ku qabsoomi karo, maadaama madaxda ugu sarreysay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhowr jeer sheegeen in aan marnaba lagu laaban doonin teendhada Afisyooni, islamarkaana dalka laga qabanayo doorasho qof iyo coda. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in maanta shirka ka qabsoomay Villa Soomaaliya warbixin looga dhageystay hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, kaasoo safar shaqo ku joogay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa soo bandhigay xaaladaha amni iyo bulsho ee deegaanada SSC, waxa uuna ku bogaadiyey madaxweynaha Soomaaliya adkeynta iyo ilaalinta gobonimada, madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee dowladda federaalk Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Xudeyfi oo ah faahayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidan sheegay.
Shirkan golaha wadatashiga qaranka maalintiisii labaad ayuu galay, iyadoo shirkan uu shir gudoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qeyb ka ah oo ka qeyb galayay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo maamulka gobolka Banaadir.
Runtiina ujeedada ama kulankan qodobada sida weyn loogu gorfeynayo waxa ay ahaayeen sidii loo dardargelin lahaa la dagaalanka argagixisada iyo sidii loo dhamaystiri lahaa dastuurka iyo sidii horey loogu socodsiin lahaa nidaamka dowladnimada Soomaaliya iyo qodobo kaloo muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaana la rajeynayaa in natiijooyin wax ku oolahi ay kasoo baxaan. Madaxdu qodobadii horey waxyaabihii u fulay iyo waxyaabaha aan fulin ayaa laga wada doodaya iyo sida suurtagal u tahay heshiisyadii hore loo gaaray sidii hore loogugu sii ambaqaadi lahaa. Marka weli doodihii wadahadaladii way socdaan si qurux badan oo ayayna ku socdaan, oo runtiina waxaad moodaa in sidii ay kulankoodii shalay u bilaabeen ilaa iyo maanta uu socdo in uu ku socdo wanaag iyo si qurux badan inuu u socdo kulamadooda. Warka nuxurkiisa marka kulanku soo dhammaado ayaa warmurteedka lagu soo saari doonaa, laakiin ilaa iyo hadda madaxdu waxaad moodaa in si habsami lahay wadahadaladooda ay u socdaan. Qodob kasta oo miiska lasoo saarana dood si saraaxad lahay inay uga wada doodayaan dhammaan madaxda goobta fadhida oo madaxweynuhu uu hogaaminayo. Waxaana rajeynayaa in kulankani ay kasoo baxaan waxyaabo dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay ku farxaan insha Allah. Hogaamiyaha SSC Khaatumo galabta ayuu maxaa la dhahay soo gaaray xarunta qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya oo kulankan uu ka socdo, waxaana uu warbixin siinayay madaxweynaha iyo madaxweyneyaasha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayuu warbixin ka siinayay xaaladda guud ee SSC Khaatumo. Sidaad ogtahay, SSC Khaatumo weli xubin kama ahayn golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed.
Weli ma cadda xilliga lasoo gabagabeynayo shirka madasha. Dadka Soomaaliyeedna waxay aad ugu dhowr sugayaan qodobada ka soo bixi doona.
Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya galabta ku wareejisay agab ciidan oo loogu talagalay in lagula dagaalamo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow ayaa maanta dowladda Maraykanka waxa uu kala wareegay gaadiid dagaal oo loogu talagalay ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab. Gaadiidkan ayaa loogu talagalay inay ku howlgalaan guutada 16aad ee kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu kula wareegay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sihayaha xilka safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya Shane Dixon ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku wareejiyay agabkan ciidan oo loogu talagalay in lagula dagaalamo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya intaba. Markaana maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa dil toogashaha ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo loo haysto dilka xaaskiisii Luul Cabdicasiis oo uu ku gubay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa la diyaara waryaheena Cabdilaahi Bootaan Xidig.
Maxkamadda Racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa goordhow ku dhawaaqday xukunka Sayid Cali Macalin Daa'uud oo loo haysto inuu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis Maxamed oo u geeriyootay dabkaas. Maxkamadda oo kiiskan ka yeelatay saddex fadhi oo kala duwan ayaa ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah, sida uu caddeeyey guddoomiyaha maxkamadda racfaanka Siciid Cali Maxamed. Tallaabadan ayaa ka dhigan in maxkamadda racfaanka ay raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir oo horey dil toogasho ah ugu xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Inta ay socotay maxkamadeynta eedeysanaha oo muddo dheer qaadatay ayaa la keenay markhaatiyaal iyo sidoo kale dhakhaatiir isbitaalada la geeyey Luul ka hor inta aysan geeriyoon, kuwaas oo xog ka bixiyey kiiskan. Sayid Cali ayaa haatan haysta fursad kale oo uu ku qaadan karo racfaan kuna aadi karo maxkamadda sare oo iyadu leh go'aanka kama dambaysta ah, taasoo sii dheereyn karta kiiska. Ehelada labada dhinac ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa ku dhawaaqista go'aankan, sida aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis oo muddo dheer dalbanayay cadaalad iyo in loo qisaaso Sayid Cali Macalin oo mar kale ay maanta dil toogasho ah ku xukuntay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Waa kan guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir oo ku dhawaaqaya xukunka Sayid Cali Macalin Daa'uud.
Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 2024-ka.
Si kastaba ha ahaatee, xukunkan ayaa waxaa si aad ah u soo dhoweeyey ehelada Luul Cabdicasiis. Falkan ayayna dadka Soomaaliyeed intooda badan waxa ay ku tilmaameen mid arxan darro ah, kaas oo lagu gubay Luul Cabdicasiis oo ah hooyo korinaysay caruur agoon ah.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa mar kale ku celiyey in dowladiisa ay ka go-an tahay qabashada doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda. Mar kale Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya munaasabad loogu dabaaldegayo 15-ka Mey oo ah maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa mar kale ku celiyay in dalku ay ka dhici doonto doorasho qof iyo coda. Waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tilmaamay in dalkan dadka loo celin doono hoggaanka si ay iyagu usoo doortaan dadka u talinaya. Waxa uu sheegay in dalku waxa ka dhici kara ay yihiin doorasho qof iyo cod oo keliya, islamarkaana dowladdu ay ka shaqayn doonto si arrintaasi ay u hirgelin lahaayeen.
2 sano oo lasoo dhaafayna inta hadda qabsoontay ayaan ka shaqaynayn. 2da sano oo dhimanna waa kasii shaqayn doonaa. Maalin walba Ilaahay idankiis mid baan meel mari doonaa oon ku guulaysan doonaa. Sidaas daraaddeed dadku inay u kala caddahay waaye, kuu caddahay meesha loo socdo. Haa, see ku gaaraya meesha loo socdo? Su-aal kale waa: diyaarad maa raace, bas maa raace, dooni maa raace, ma lugayne, maxaan ku rahdaye, faras ma aad ku tegaad fuure? That's waa hawl kale waay. Meanski yani wasiiladiyaa la yidhahdaa meesha lagu tagay. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay u caddaato hadafka, ujeeddada meeshaan u soconno inay u caddaato. Qof iyo cod ayaan u soconnaa. Dadka Soomaaliyeed ha ogaadeen, wax ka sokeeya qof iyo cod kuma qanacsanin. Hawshaas hawl oday oo Xasan Sheekh la yidhaha keligiis uu keeni kara ma aha. Hawl, maxaanku idhahdaa, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe keliya ay keeni karaan ma aha. Hawl qof gaara uu keeni kara ma aha. Waa hawl ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay u istaagta la rabo. Dabcan dowladdu waddadaasay dadka ku hogaaminay.
Hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu imaanayaa xilli uu Muqdisho ka socdo shirka golaha wadatashiga qarankaas oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe, kaas oo diiradda lagu saarayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo doorashooyinka la filaya inay dalka ka dhacaan.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaa la socotaan oo aad dhegeysanaysaan warka habeen oo idinkaaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Khasaare ayaa ka dhashay dibadbax rabshado wata oo ka dhacay dalka Faransiiska. Ugu yaraan saddex qof ayaa lagu dilay, boqolaal kalena oo ay ku dhaawacmeen rabshado ka dhanaa dowladda Faransiiska oo ka dhacay gobolka New Caledonia ee dalkaasi Faransa. Dadka shacabka ah ayaa ka cabanaya isbedelo lagu sameeyey qodobo ka mid a dastuurka dalkaasi, kuwaasi oo xadidaya dadka xaqa u leh inay codeeyaan. Isbedeladan ayaa waxaa ansixiyey baarlamaanka Faransiiska subaxnimadii maanta, iyada oo ay si weyn uga horyimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isugu yeeray golaha amniga qaranka si looga wada hadlo rabshadaha, isagoo baajiya safar uu ku tegi lahaa gobol ka tirsan dalkaasi Faransiiska. Guud ahaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeeney aad ka dhegaysanayseen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Warkankiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.